بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 49aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan soo dhammaynay xuquuqdii ay gabadhu ku lahayd ninka, sidoo kale xuquuqdii ninka uu xaaskiisa ku lahaa. Waxaan casharkan u dambeeya kusoo gabaynaynaa ee 49aad xuquuqda labadoodaba ka dhexaysa, xuquuqda labadooda ka dhexaysa ayaan kusoo gabangabaynaynaa insha Allah. Waa xuquuqdii maahana casharadii ma dhammaan. Xuquuqda labadooda ka dhexaysahi, sida aan soo sheegnay, xaqa la isku leeyay qayb ninkaa kula gabadha waa ka soo baxnay, qaybna gabadha ninka kule waa ka soo baxnay. Labadoodana mid ka dhexaysa ayaa jirta. Sida aan dareemi karno, xuquuqda zawjeynku waxay ka dhigan tahay waa yacni guri dhisan oo qurux badan oo dadku ay la cajabayaan markii xuquuqdii lala yimaado. Haddii xuquuqdii qayb ka mida laga tagana, waxaa noqonaysaa dhaqankii guri yacni daldaloola ama dunsan oo dadkii ay indhahooda dhibayaan oo foolxun. Gaar ahaan xuquuqda labada qof, markii ninka iyo xaaskiisa uu midba midka kale uusan xaqiisa oofinayn, saameyntoodu kuma koobna ayaga kaliya ee macaa ilmahoodii ayay saameyneysaa, macaa bulshada ayay saameyneysaa. Maxaa yeele markii wiilkii uu arkayo ama gabadhii ay arkayso hooyo iyo aabe oo waagu hadduu baryo doodaya, hooyo aabe oo gobolku hadday dhacaan doodaya, hooyo aabbe hadalla xun ku leh, aabboo hooyo hadalla xun ku leh, aabe oo aan xaqii hooyo ay ku laheed u oofinayn, hooyo oo aan xaqii aabba ku lahaa aan oofinayn, carruurtu hadday ku soo koraan saameyn ayay ku yeelanaysaa. Wiilkii wuxuu dareemayaa aabba inuu hooyadiis dulminayay, gabadhiina waxay dareemaysaa hooyo inay aabaheed dulminaysay. Dembi ayay meeshaas dareemayaan oo walwal iyo keenaya. Laakiin markii xuquuqdii labada qofba tiisi uu ka soo baxo ama tii ka wada dhexaysana ay la yimaadaan, meeshaas waxay noqonayaan dad oo ku nool farxad iyo liibaan iyo barwaaqo iyo guul ku nool. Haddii ay rabaanba hantidoodu ha yaraato, dhaqaalahooda iyo noloshoodu ha adkaatee, farxad ayay ku noolaanayaan. Maxaa yeelay haddii hanti kasta la haysta laakiin guriga aysan farxadi ka jirin, hantidaas xuma tarayso. Haddaba haddaan soo qaadano qodobo ka mid ah xuquuqda labadooda ka dhexaysa, waxaa weeye qodob koobaad waa xilul cishrati zawjiya, yacni labadooda ninka iyo xaaska mid kastaahi xaq wuxuu u leeyahay kan kale inuu ku raaxaysto, oo gabadhiina ay ninkeeda yacni raaxadii ka hesho, asagiina uu gabadhii xaaskiisa ahayd raaxadii uu xaqa u lahaa uu ka helo, oo ay istimtaaciyo isu galmadoodii labadooda mid kasta xaqa u leeyahay taas. Waxaa ka mid ah qodobka labaad waa xilul musaahara. Labadoodiiba waxaa markay isguursadaan imaanaya xiditinimad, oo ninku hadduu gabar guursado, gabadhaas yacni hooyadeeda ka xaaraam ah, gabadhaas gabdhihii kale iyadu ay dhashay ayaa ka xaaraam ah. Waxaa ka xaaraama inuu walaasheed intuu qaba la guursado, eedadeed intuu qaba la guursado, habaryarteed la guursado, xiditinima soo xasilay. Gabadhii lafteeda ninka ay guursatay waxaa yacni aabaheed aysa dib u guursa, aabihiisa aysa guursan karin, ilmihii uu asagu dhalay oo dad kale u soo dhaleen, gabdho kale u soo dhaleen aysa guursan karin. Waxa weeye macnaha waa xiditinimadaa soo xasilaya labadiiba. Qodobka saddexaad oo ka mid ah xuquuqda labadooda ka dhexa waxa weeye thubuutu tawaaruth. Labadoodii isdhexlidooda ayaa sugnaanayso, dad isdhexlaya ayay noqonayaan. Xataa haddii guurka kaliya uu dhaco ee labadooda mid ka mida uu dhinto, waa ay isdhexlayaan, yaysaba isu galmoone. Qodobka afraad waxa weeye thubuutu nasabi alwaladi min saaxibi alfiraash, yacni cunuga nasabkiisu inuu sugnaanayo oo qofka ninkaas gabadha qabo gogosha iska leh uu u sugnaanayo oo uu ka sugnaanayo. Sida oo nasabku ku sugnaado waa arki doonaa, ayadana waa xaquuqda ay labadooda isku leeyihiin, oo gabadhiina ilmaga ay dhashay waa ilma nasaba oo aabbahaas ku abtirsanaya, isagana ilmihii isagaa ilmahaas iskale.
Qodobka shanaad oo ka mid ah xuquuqda ka dhexaysa waxay xusnulmucaashara, labadoodii inay si fiican isula dhaqmaan, dhaqan fiican iyo akhlaaq fiican inay iskula dhaqmaan. Ninkii waxaa waajib ku ah inuu gabadhii dhaqan fiican kula dhaqmo, gabadhiina sidoo kale inay ninkeeda dhaqan fiican kula dhaqanto, oo ah macruufkii sidai ahayd oo saaxiibtinimadii wanaagsaneed, dhibkii oo la iska joojiyo oon la isdhibin, midba midka kale xaqiisa inuusan meermeerin, gabadhiina ninkeeda xaqeeda aysan meermeerin, ninkiina gabadha xaqeeda uusan meermeerin. Qof kastahay xaqii uu lagu lahaa markuu gudanayo dhibsi uusan muujin oo qofka kale uu dhibsanayo, ee uu yani asagoo ku faraxsan gabadhiina wixii laga raba ay iyadoo ninkeeda ku faraxsan oo habi ku ah ay gudato xaqa lagu leeyahay, ninkeena asagoo ku faraxsan xaqa uu lagu leeyahay uu guto. Labadooda midba midka kale waxa ay yacni xaggooda ka imaanaya inaysan isku manad sheegan oo isku gallad sheegan oo waxaasan ku siiyey waxaan kuu qabta aysan dhihin, inaan dhib uusa daba oolin oo aan la isku dhiban wixii qofkani qofka kale uu siiyey. Waxaasoo dhan waa min almacruufi, min almucaasharati bilmacruuf, yacni si wanaagsan in la iskula dhaqmo. Wacaashiruuhuna bilmacruuf ayay soo galaysaa, iyo walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabdhaha si fiican kula dhaqma, iyo gabdhuhu waxay idinku leeyihiin waxa ayaga, macnaha gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin waxa ayagana lagu leeyahay si macruufa. Marka waxa weeye Ilaahayna wuxuu leeyahay markuu Qur-aan ka hadlayo: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi. Ayaddaas Ilaahay uu xuquuqda faraha badan uga sheekeynayo waxaa ku jira wasaaxibi biljanbi, qofkii dhinaca kugula saaxiibka ahaa, oo saaxiibkaagaas dhinaca kugula saaxiibka tafaasiirta qeyb ka mida waxa weeye waa zawjkii iyo zawjadii, midba midka kale asaaxib biljanbi weeye. Marka waa in oo labadoodii ay iskula dhaqmaan jileec iyo naxariis ee uusan dhex oolin yacni kala fogaasho iyo iskhilaaf, oo haybaddii guurka la ilaaliyaa si midba midka kale xurmadiisa agtiisa ugu dhacan. Qodobka lixaad ee waxa weye ay isku leeyihiin labadan isqabaahi waxa weeye al amaana. Waa in meeshaas amaana ay jirta, labada qofba midka kale uu amaanadii yacni qofkii kale uu aamin u yahay oo uusan qayaanin wax yar iyo wax badan midna inuusan ku qayaanin. Qodobka toddobaad waxa weeye almawadatu waraxmatu baynahuma, in oo naxariistii iyo jacaylkii la helo labadooda, mawadadii raxmadii Ilaahay uu sheegay. Ninkuna gabadha waa inuu u naxariistaa oo jecel yahay, gabadhuna ninkeeda inay u naxariisato oo ay jeceshaha weeye, oo ay jacayl iyo naxariis isdhaafsadaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, si ay ugu rumoobaan. Qodobka sideedaad waxa weeye athiqatu almutabaadalatu baynahuma, yacni kalsoonida ay isdhaafsanayaan, gabadhiina ninkeeda inay ku kalsoon tahay, ninkiina xaaskiisa uu ku kalsoon yahay, si buuxda labadooduba ay iskugu kalsoon yihiin, oo meeshaas shakiga iyo wixii xumaay oo dhan la iska ilaaliyo, markii la isla talinayo, markii yacni ikhlaas iyo daacadnimo lagu wada socdo. Inama almu'minuuna ikhwa a Ilahay leeyahay, muuminiintu waa walaalo. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof adinka idinka mida ma rumaynayo, iimaan buuxa lagama helayo ilaa uu walaalkiis la jeclaado wax uu naftiisa la jecel yahay. Marka maadaama muuminkii sidaas laga rabay, xayaatada zawjiyada iyo guurkuna waxay sii kordhinaysaa walaaltinimadkii, yacni ay xoog iyo kalsooni usii kordhinaysaa walaalihii caadiga ahaa labadaas ka hadlaya aayadood xadiidkii aayaduba. Marka alxayaatu zawjiya laa taziidu ukhuwata aliimaani ilaa tawhiiqan wa ta'kiidan wa taqwiya, yacni walaaltinimadka iimaanka oo muuminnimadka ahaa way sii adkeynaysaa. Markaas ayaa la rabaa qofba qofka kale inuu dareemo asaga naftiisiiba inuu yahayba. Xaaskaaga waa naftaadii, ayaduna ninkeedu waa nafteedii. Marka qofka naftiisi ma khiyaanayo, kuma kalsoonaa weynayo, ma yacni dabamaraynayo, waxun kama aaminayo. Waa haddii aysan meesha imaan yacni wax keena dhibaatadaas, lagana fogaado wixii keeni kara shaki iyo kalsooni darro. Qodobka sagaalaad waxa weeye gadu darfi can ilhafawaati waalakhtaa, Qofku inuu ka indhalaabto, iska ilaaliyo, oo gabadhiina ay iska ilaaliso oo ay iska indha tirto, ismoogeysiiso qaladaadkii ninkeeda, ninkiina uu ismoogeysiiyo qaladaadka gabadha ka dhacay. Macnaha qaladaad aan la ismoogeysiin karin waa jiraan oo ay tahay in la iska soco, laakiin akhtaa'da oo dhan haddii qalad kasta qofka ka dhaca loo qabto, taasi waxaan suuragal ahayn. Maxaa yeelay qof aan hadal qalada ku hadlinna ma jiro labada isqaba, qof aan ficil qaldan samaynna ma jiro. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Qof kasta oo bini aadama waa qof gaf badan oo mar kasta gafka uu ka dhacayo, laakiin dadka gafa waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keena. Marka maadaama Ilaahay xaggiisiiba qofka uu dembi ka gala mar kasta, hadda labadii isqabtay dhexdooda inaan qalad ka dhacayn waa wax mustaxiil ahoon suuragal ahayn. Maadaama ay saas tahay, ninkii iyo gabadhii waxaa la rabaa mid kastaahi inuusan isku dayin qofka kale tilaabo kasta oo qaladahoo ka dhacda inuu u xisaabo. Maxaa yeele qof aan gafayn ma jiro haba yaraatee. Markaasaa ninkii oo shaacirka wuxuu yidhi: idaa kunta fii kuli lumuuri mucaatiba sidiiqika lam talqa aladii laa tucaatibuh, facish waaxidan aw sil akhaaka fainahu muqaarifu danbin maratan wa mujaanibuh. Wuxuu yidhi haddii aad tahay qof wax kastaba qofka canaananaya oo wax kastoo yaroo ka dhacaba canaan oon ay kaasoo horeyso, oo saaxiibka wax kasta oo aad ku canaananaysid, ma helaysid qof aadan canaanan. Yacni ma jiro qof aan ceeb iyo qalad lahayn ee kaligaa noolow. Haddaad rabtid inaadan cidna canaanan ee aad rabtid qof beri ahoo waxba qalada aan helin aan lahayn, ma helaysida, kaligaa noolow. Haddii kale walaalkaa xiriiri, walaalkaa mar waa qaldamayaa, marna waa saxan yah. Marka sidaasoo kale labadii qof oo isqabay aa la rabaa in ay qaladaadka qayb ka mida iska indha tiraan, oo gabadhii aysa tilaabo kasta ninka u xisaabin. Qofkii xataa hadalla, yani mar ayaa afkiisa soo maraya hadallo, waxa weeye waa inaada u xisaabin tilaabo kasta aada u xisaabin. Tusaale waxaa ka mid a mathalanba dadka guurarka hore soo maroo kale ayaa ugu khatarsan. Dadka guurarka hore soo mara waxaa laga yaabaa gabadhii nin hore hadday soo guursato ama ninkii xaas hore uu soo guursado ay hadda isqabaan, in laga yaabo ninku mararka qaarkood inuu gabadhii hore uu soo qabi jiray magaceeda ugu dhawaaqa xaaskiisa afkii soo marto, ama gabadhii ninkii hore qabi jiray magaciisa afkeeda uu soo maro. Ka waran marka haddii markaas mushkilada ay dhacda iyo dhibaatooyin? Hadda qofkan waa bini aadam, dadkanna horaa xiriir usoo dhex maray, waa qasab markii afkiisa inuu soo mari karo. Haddii marka ka waran qiyaama dhacdo, gabadha ay tiraa ninka taasaad jeceshahay, taasa qalbiga ku jirta, ama ninka uu yidhaahda naa ninkiya weli maskaxdaada ku jira, waa qalada waayo. Marka adiga qaladkaas inaad ku dhici karto ogow. Berri haddaad maanta ku qabsatid, nabsigu ma daaho inaa adiga laftigaagu aad ku luuqay kartid qofkii hore usoo marta, ogow. Nin kale oo shaacirha wuxuu yidhi: man da aladii maa saaa qad waman lahu lxusnaa faqad. Waa qofkee qofka aan weligiis xumaan samayn oo mar kastaba asagu wanaagga kaliya iska leh? Ma jiro. Waxaa shaacir kale ah hadalkiisa: araa kula insaanin yaraa cayba gayrihi wa yacmaa can ilcaybi aladii huwa fiih. Waxaan arkaa qof kastaahi inuu arkayo ceebaha dadka kale, kiisina iska indhatirayo is arkayo. Macnaha gabadhi waxaa laga yaabaa inay ninkeeda qaladaad iyadu ay ku dhacayso aysan arkayn, laakiin ninkeeda ay wax kastoo yar iyo wax badan u xisaabayso. Ninkii waxaa laga yaabaa qaladaad asaga uu ku jiro inuusan arkayn, laakiin xaaskiisa tilaabo kasta uu u xisaabayo. Marka ma jiro labada qof midaan qalad ku dhacayn. Marka waxaa la rabaa qofba qofka kale inuu ilaaliyo oo dareenkiisa uu ilaaliyo oo la dul qaato oo karti la yeesho ayaa loo baahan yahay. Qofka wanaagsanna sidiisa waxa weye waa qofka cududaarka sameeya. Qofka akhyaarka ah waa qofka qofka u cududaaro oo hadduu qalad ku arko yiraa waxaa dhici karta saan iyo saan inuu uga jeeday. Gabadhii fiican waa gabadha u cududaarto qofka dhanka wanaagsan halka qaadato. Qof waxaa jira hadalkii fiicnaa xataa dhanka xun ka qaadanaya, dhan xun la aadaya, midaan ceeb lahayn oo si saxa toosan xataa qof waxa weye dhanka xun uu la aadaya, ama hadduuba xumaan leeyahay dhanka xumaan kaliyuu ka fiirinaya. Marka Waa khatar wey. Laakiin qofka muuminkaahi ee qalbiga fiican, niyaddu markay hagaagsan tahay, jacayl uu jiro, labada qof ay israbaan, daacad iyo dar ile ay ka yihiin, waa isku ceebo asturaan, waa isku qancaan, waa yani wax badan iska indhatiraan. Laakiin qofka xun sidiisaba xataa hadduu jecel yahay qofka, tilaabo kasta wax yaroo qalad uu ka raadsada jaanisa. Markaasaa nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu ghirun kariim waalfaajiru khibun la'iim. U fiirsa hadalkaas, hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam weynankiisa u fiirsa. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi warinayaan: almu'minu ghirun kariim, qofka muuminkaahi waa daacad, waa qof qalbi xaaran oo ghir ah, yacni qof doqona camal amad, waa iska daacado, hadal kastoo la sheego iyo waxa weye sidiisu u qaadanayaa, taxadar badan kuma jiro, ma aaminsana qofkan walaalka aha ku dhagraya, yani hadal waa iska daacad, kariim wey, qof wanaagsan wey, waa qof qalbi xaaran. Laakiin walfaajiru khibun la'iim, qofka faajirka ho xuni waxa weye waa dhagarow, qof khatara way, liita oo dhagarow, la'iim ah, khibi ah, dhagarow ah. Waxa weeye hadal kasta waxbuu ka soo saarayaa, jaanisuu ka gaadayaa, fursaduu ka raadinaya, wax qalloocanuu ka soo. Maanta maana arag bulshadeena dhexdeeda dadkii hadalladoodii inta la jarjaro waxun laga soo saarayo, hadalladoodii la qalloocinayo, hadalladoodii la xumaynayo. Waxa weye waa dhibaato ile. Marka waa sidaasoo kale labada qof oo isqabana waxaa la rabaa in dad isu qalbi nadiif ay yihiin, daacad isku ah, ee aan la isgaadino. Haddii ninkiina gabadha uu jaanis yar ka gaado oo yidhaahdo alla ilaha jaanis ku dhaleecaydo ama ku weerarto raadi, ayadina ay tiraahdo ninka horta fursad u helo ceebihiisa kaliya raadida, waxay kala gelayaan dadkaas almu'minu ghirun kariim waalfaajiru khibun la'iim ay noqonayaan, qof dad xun ay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa, waxaa kaloo muhiim ah in oo gabadha iyo ninka midba midka kale dareenkiisa uu ilaaliyo. Tusaale, waxaa dhici karta in oo marxalad ninka mar uu ku jiro wax uun ka xanaaqeen, wax ka xanaajiyeen, ama gabadhii ay wax uun ka xanaajiyeen. Markaas labada qof mid uu xanaaqo, kan kale waxaa la rabaa inuusan la xanaaqin oo uusan oga jawaabin wax dareen sii kicinaya, dagaal kale wax ah, jawaabuhu inaysan la isdhaafdhaafsan, gantaan la isku ridin ayaa la rabaa. Haddii qofkii kacsanaa oo markaas wax uun tabanayay tabashadiisii lala kaco, qofka kalena uu jawaab celin dagaala ka bixiyo, hadduu rabo qofkaas ha khaldanaadee, fitnadu cirka isku shareeraysaa, hawshu waa weynaanaysaa, dhibaata dhacaysa, waxaa imaanaysa burburaa imaanaya iyo isnacayb iyo iskaraahaysi. Marka waxaa la rabaa qof haddii uu wax tabanayo kan kale bal inuu u dejiyo, yira bal isdeji. Markaas hadaladii sayidina Abi Hureyra, Abi Darda, asxaabigii jaliilka, waxaa ka mid ahaa xaaskiisa markuu la hadlayay: idaa ra'aytinii ghadibtu faradinii, wa idaa ra'aytuki ghadbaa radituki. Wuxuu yidhi haddii oo aan arko, haddaad aragtid anigoo caraysan oo xanaaqsan, iraali geli, dagaal ha gelin, iraali geli. Haddaan arko adigoo caraysanna waa ku raali gelinaya, wailaa lam nastaxib, haddii kale ma sii saaxiibayno, yacni gurigeenu maba sii jirayaba. Ha, waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Shucayb binu Xarbi ayaa gabar guursanaya. Marka uu doonay gabadhi inuu guursado, wuxuu ku yidhi: innii sayi'u lkhuluq, anigu waa dabeecad xun, wuxuu yiri, dabeecadayda xun. Markaas ayaa waxay ku tiri: aswa'u minka khuluqan man axwajaka an takuuna sayi'a alkhuluq. Waxaa kaa dabeecad xun qofkii kuu baahiya inaad dabeecad xumaatid oo aada xanaaqdidba. Marka anta idan imra'atii. Markaasuu yidhi haddaba xaaskaygii ata waa ku guursanaya. Imaamkii weynaa Imaam Axmed binu Xambal, allaha ka raali noqda, asaguna gabadhiisii Cabaasa, xaaskiisii markii uu guursanayay oo wiilkiisa Saalixa dhashay, wuu ammaani jiray xaaskiisaas, wuxuuna dhihi jiray: aqaamat Ummu Saalixin macii 20 sana fama ikhtalaftu ana wahiya fii kalima. Wuxuu leeyahay waxaan la noolaa Umu Saalix, gabadhii la dhihi jiray ee Cabaasa, 20 sano ayaan isla noolaynuu leeyahay, aniga iyaduna hal ere islama dhaafin, hal kelima iskumaana qabsanuu leeyahay. Waa qof cajiib ahay, taasna asagana cajiib ahaa. Qodobka 10aad ee ka mid ah waxyaalaha labada xuquuqda ay isku leeyihiin labadoodu wada jira, ninkii xaaskiisu, almushaarakatu alwujdaaniya fi alafraaxi waalaxzaan fi lhumuumi waalmataalib. Yacni waa inay wadaagaan labada qof Haddii tiiraanya jirto waa inay isla tiiraanyoodaan oo kurba jirto isla kurboodaan. Haddii farxadi ay jirtana ay isla farxaan. Ee marka mid faraxsan yahay kan kale uusan kurba aadin, marka mid uu kurbaysan yahay kan kalena uusan farxad aadinoo, waxaa la rabaa in uu ugu yaraan xataa qofkaas qalbigiisa la ilaaliyo markaas xaaladda ku jira. Marka maxaa yeelay sida aan ognahay jacaylku ma aha wax samada ka soo degaya, sidii qur-aanka uma soo degaya jacaylku, dhulkana kama soo butaacaye. Jacaylka waa la shaqaystaa, waa loo socdaa, waa la raadiyaa sababihiisa. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah labadii qof oo midba midka kale dareenkiisa iyo shucuurkiisa uu ilaaliyo. Oo waxa weeye haddii aan qofba qofka kale dareenkiisa ilaalin, ee qofkani markuu faraxsan yahay aada kala jeclayn farxaddiisa oo uu markaas waxuun ka farxiyo uu helo, marka uu kurbaysan yahay aada kala jeclayn dareenkiisa, jacayl ma jirayo meeshaas. Waxaa imaanaya nacayb iyo kala fogaasho iyo burbur ayaa imaanaya. Laakiin markii la isla wadaago dareenada ama farxadeed ama kurbo, waxay sii kordhinaysaa jacayl. Haddii farxadda la isla wadaago, waxaa qofkan fahmaya qofkani waxa uu la jecel yahay. Haddii la isla wadaago kurbadana, qofkani qof kaa naxaya inuu yahay ayaa dareemaysa. Marka labada qof, xaaskii iyo ninkeedu, waa inay isku kaalmaystaan, in ay labadoodaba ay isla iskaalmaystaan fi saraa'i waadaraa, waqtiga barwaaqada iyo waqtiga dhibaatada jirto, farxadda iyo kurbada intaba isla wadaagaan. Maxaa yeele waa isu kaalmayno, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi soo gelaysaa si guud. Qodobka 11aad ee ninka xaaskiisa uu ku leeyahay waxa weeye, ay isku leeyihiin labadood, waa xuquuqdii labadood ka dhexaysa, an yansaxa kulun minhumaa qariinahu fii taacati illaahi wayatataawaca fi dalik. Labadooda mid kastoo ka mid ihi in uu kula taliyo, kula naseexeeyo kan kale taqwada alle iyo ayna isku adeecaan oo iska yeelaan, oo waxa weeye yani naseexadii kala qaataan. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka ay soo degtay aayaddii waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen, kuwa macnaha dahabkii fidada kaydaysta, ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: low calimnaa ayu lmaali khayrun fanattakhida, haddaan ogaa lahayn waa noo fiicnaa lahayd hantida khayrka badan ee aan kaydsanno. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdaluhu lisaanun daakir wa qalbun shaakir wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimaanih. Waxa hanti ugu khayr badan carab ilaahay xusaya iyo qalbi ilaahay ku shukraya, ku shukrinaya, iyo xaas wanaagsan oo muuminada ee iimaankiisa ugu kaalmeynaysa. Marka yacni khayrkii iyo wanaaggii ayay ku dhiiri gelinaysaa, diinkii ugu kaalmeynaysaa, salaadii xusuusinaysaa, soonkii xusuusinaysaa, cibaadaadkii waxay ka ilaalinaysaa waxyaalihii xumaayo, zina iyo macaasi oo dhan inuu ku dhaco ayay kala dadaalaysaa. Marka labadaas qof inay saas yeelaan wey. Midda kale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: idaa ayqada arajulu ahlahu min alleyli fasallaya aw sallaa ragcatayni jamiica kutiba fi aldaakiriina waaddaakiraat. Haddii ninku xaaskiisa uu habeenkii kiciyo ay wada tukadaan ama laba ragco qof kasta ay tukado, waxaa lagu qoraa fi aldaakiriin waaddaakiraat, dadka ilaahay xuso, xuskii ilaahay badiya, ragga xuska ilaahay badiya iyo gabdhaha xuska ilaahay badiya diiwaankooda ayaa lagu qoraa. Qodobka 12aad waxa weeye inay isku kaalmaystaan markasta cala albiri waataqwa, ayna iyo ogaadaan saameynta ay ku yeelanayso taqwada alle iyo samafalka. Markay isku kaalmaystaan, saameynta ay ku yeelanayso awlaadooda iyo naftooda iyo gurigooda. Labada qof oo ilaahay cabsidiisa isku kaalmaystaa, waxaa xaqiiqa ah inay gurigooda ka dareemayaan, oo gabadhiina ninkeeda ay ugu kaalmayso taqwada alle, waxa weeye ninkiina xaaskiisa ugu kaalmeeyo taqwada alle iyo khayrka iyo camalka fiican. Maxaa yeele taqwada alle iyo camalka saalixa ee labada qof oo isqaba isku kaalmaystaan waxa weeye acdamu dakhiiratin yadakhiruha alabawaani liximaayati awlaadihima. Waa kaydka iyo hantida ugu weyn ee labada qofoo isqabaaha ay u kaydsadaan awlaadooda ilaalintooda. Haddii ay ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan oo cabsida alle la yimaadaan, ilaahay awlaadda uu ilaalinaya. Cabsida allaba labada qof hadday ku dadaalaan, isku kaalmaystaan, awlaadooda alla ilaalinaya. Waana yacni waxa ta'miinka ama inshuransiga ama caymiska ugu xoog badan ee mustaqbalka awlaadooda yani ay u dhiganayaan. Waa damaanad qaadka nabadgelyada awlaadooda ay u samaysanayaan waxa ugu xoog badan waxa weeye.
Waana Ilaahayna wuxuu ilaalinayaa labadaas qof masaalixdooda iyo noloshooda. Markii ay dhintaan kabacdina Ilaahay ilmahooda waa u ilaalinayaa. Haddii ay ka tagaan ilmo agoona oo aan waxa weye qaraabo lahayn, cid ilaalinaysa lahayn, Ilaahay faraj ugu furaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Ilahay wuxuu leeyahay war Allaha ka baqeen oo ha cabsadeen kuwa haddii ay ka tagaan gadaalkooda uga tagaan caruur yaryaroo daciifa u baqi lahaa, Ilaahay ha ka baqeen, hadal fiican yidhaha. Marka haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay ilmahaaga uu ku hagaajinaya. Ka waran maanta waxaa jira bulshada qayb ka mida oo ilmahooda isla wax u kaydiyo, wax uga taga berri, xataa laga yaabo 30 sano, 100 sano waxay ku noolaadaan uga sii taga, xaaraan iyo ribo u galayoo leh hanti u tabca ciyaalkooda hadhow ha heleen. Marka ilmahaas 30 sano aa ka fakeraysa, 30 sano ayaga dad waaweyn oo waxay tabcan karaan tabcanaya, adiga laakiin xaaraanay kusii gelinayaan, khatar weyn. Waxa ugu weynood ilmahaaga uga tagtid waxa weye taqwada Alle. Waxaan soo qaadanaynaa maadaama aan niri waxay ninka iyo xaaskiisu isku kaalmaysanayaan taqwada Alle, waa inay isku kaalmaystaan xuquuqa isku leeyihiin. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tusinaya mawaaqifta zawjada muslimada ah ee wanaagsan, xaaska fiican mawaaqifteeda iyo waxyaalaha lagu garto ayaan soo qaadanayna. Habeen habeenada ka mida nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waqti waqtiyada ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee uusan bixi jirin ayuu soo baxay. Markuu soo baxayna Sayid Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, oo asna soo baxo la kulmay. Labadoodii oo banaanka joogaa Sayid Cumar la yimid, u yimid Sayid Cumara u yimid. Markaasoo rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: maa jaaa bika yaa Cumar? Cumarow, maxaa kusoo bixiyo kuu keenay? Markaasuu yiri: aljuucu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah, gaajaan la soo baxa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: wa ana qad wajadtu bacda dalik, anigana arrintaas qayb ka mid ah helo, gaaja laftigeyga banaanka ugu soo baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar waa ay tageen, waxay u tageen asxaabi jaliilah la dhihi jiray Abilhaytham binu Tayhaan oo reer Ansaaraha. Asxaabigaas marka nin wuxuu ahaa beer timireed iyo ari iyo xoolo fiican haysta. Markii ay u tageen, shaqaalana ma uusa lahayn, gurigii ugumaysa tegino, xaaskiisa kaliya ugu tageen. Markaasay yidhahaan: aawa ninkaagii? Markaasay tiri: wuxuu noo raadshay biyo. Isla markiiba ninkii waa yimid isoo biyihii sida. Biyuhu inta meesha dhigta ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam isku duubay oo salaamay, asagoo le aabbaha iyo hooyaday aan kugu furanayaa. Kabacdi ninkii waa tegay, beertiisa ayuu aaday, timir u gogla nabiga caleyhi salatu wasalaam, beerta dhexdeeda u goglay. Haddana laan timira ayuu usoo gooyo weyn oo layiri: rasuulka Ilahi, waxaan rabaa inaad qaybaheeda kala duwan oo dhan, noocyada kala duwan oo dhan aad idinku ka doorataan. Marka markii uu tegey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii oo biyihii qaboobaa iyo timirtii iyo ay cuneen asxaabtii isagii halkaas raggii la socday, ayuu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam: hada waladii nafsii biyadih min annaciimi aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama dilun baarid wa rutabun ayib wa maaun baarid. Yacni waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna weydii doono, laidin weydii doono maalinka qiyaamo. Huma latus'aluna yowma idin can inaciim, ilah uu leeyahay, uu ka mid yahay kan Ilaahay oo naftaydu yadiisa ku jirtaan ku dhaartae. Waxaa weeye waa nicmada laydin weydii doono uu ka mid yahay hoos qabow, timir oo rutabahoo wanaagsan oo macaan badan iyo biyo qabow. Marka waxay tusinaysaa qofku nicmada Ilaahay inuu ku shukriyo, markasta uu xusiisto. Kabacdi Abulhaytham wuxuu doonay in uu cunto usoo sameeyo. Markuu dhaqaaqay nabigu u arkay caleyhi salaatu wasalaam inuu rabo xoolo inuu usoo qalo, nin ari badan haystuu ahaa, waa anaga soo niri. Markaasuu nabigu yihi: laa tadbaxana daata dar, ha gowracin neef irmaan ah, neef irmaanahoo caana ka maashid ha soo qalin. Markaas ayuu nabigii caleyhi salaatu wasalaam usoo loogo neef usoo qalay. Marka markuu usoo qalay, maadaama shaqadii o dhan ninkan asaga uu qabanayo, nabigu wuxuu dareemay ninkan inuusan qof shaqaala haysan. Markaasuu yiri: shaqaala ma haysataa? Markaasuu yiri: maya. Markaasuu yiri: noo imow hadhow, mar noo imow. Markaasuu nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markii u yimid nabiga waxaa loo keenay laba adoon oo dadkii waqtigaas waa tii la is adoonsan jire, dadkii adoonsiga lagu haysta ahaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu ninkii ku yiri: mid ka dooro. Markaasuu wuxuu yiri: rasuulka Ilah, adigu ii door. Markaasuu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam: ina almustashaara mu'taman, khud hada fa inii ra'aytuhu yusallii wastawsi bihi macruufa. Qofka lala tashaday waa la Aamina. Mar haddaa tiri ii door aniga, waxa weye waa lay Aamina. Marka meesha u fiirso, Hadda maanta haddaad qof wax ka gadanaysid, dukaanaad tagtay, qofaa rabta inaad wax ka gadatid, qofki wuxuu ku yiri haye alaabtan dharkii iyo waxyaalahaas mid dooruu ku yiri, mobile haado wax wuxuuna. Markaasuu ku yiri adigu ii door. Qofkaas waa la Aamina, ogow. Haddii nabigan wuxuu leeyahy ina almustashaara mu'taman, qofka lala tashada waa la aaminay. Mar haddii lagu yiri ii door, waa uu ku aaminay, Ilaahay dartiisu qofkaa kuu aaminay, ogow. Marka ha khayaanin oo aduu kii xuma ha u doorine, waxa aad dooro lehda u door. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, kan qaaduu yiri, kan waxaan arkay inuu tukanayo, macruufna u dardaaran iyo wanaag. Abulhaytham waa tagay oo addoonkii kaxaysta, xaaskiisa ula tegay shaqaalaha ahaa, xaaskiisii ula tegay addoonkii shaqaalaha ahaa. Markaas ayuu u sheegoo nabigu wuxuu yiri wastawsi bihi khayran, war wanaag u dardaaran addoonkaas. Xaaskiisii maxay ku tiri? Allah, alxamdulilah, shaqaalaad noo keenta may tiri? Maya. Waxay tiri maa anta bibaaliqin maa qaala fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa an tactiqah. Dardaarankii nabigu ku soo siiyey ma oofinaysid mana gaaraysid haddaadan xoreynay tiri, ee xore addoonkan. Markaasuu yiri waa xoreey. Markuu xoreeyey waa uu tegay, nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuuna u sheegay dhacdadii inay xaaskiisii saas ku tiri oo addoonkii xore ay ku dhiirigelisay. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, ina allaha lam yabcath nabiyan walaa khaliifatan ilaa walahu bitaanatan. Ilaahay ma soo dirin nebi, qof madaxana lama dooran, ama qof kastaba wuxuu leeyahay laba saaxiibuu leeyahay, laba saaxiiboo qarsoon ayuu leeyahay. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa tanhaahu can ilmunkar, laba saaxiiboo ku hareeraysan uu leeyahay. Qaybta koowaad waxa waa qolo wanaaggana u sheegaysa, shartana ka reebaysa, wuxuu wanaaga ku dhiirigelinaysa, shartana ka reebaysa. Qolada kale waxa wa bitaanatun laa ta'luuhu khabaala, waa saaxiibo aan wax sharaba ka tegayno, wax allaala wixii sharahoo dhan ku dhiirigelinaya qofkii, wanaaggiina ka qarinaya, xumidiina kaliya tusinaya. Badanaa dadka madaxtooyooyinkii meelahaas jooga dad badan oo saasaha ku jira. Waman yuuqa bitaanata suu'i faqad wuqiy, qofkii laga ilaaliya saaxiibada xuxun waa la ilaaliyay. Marka wuxuu leeyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam, xaaskaaga qof khayr badan oo khayrkii iyo wanaaggii kuugu kaalmaynaysa weye ujeedka nabiga uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kaloo xadiis Bukhaariya nabigu wuxuu leeyahy maa bacatha allaahu min nabiyin wala stakhlafa min khaliifatin ilaa kaanat lahu bitaanatan. Ilaahay nebi ma soo dirin, khaliifna ma dooran, haddii ay jiraanna laba saaxiibay leeyihiin. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa taxuduhu calayhi, saaxiibo oo yacni ama saaxiibtinimo dad haysta oo wanaaggiina faraya kuna dhiirigelinaysa. Wa bitaanatun ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayhi, iyo saaxiibo xumida faraya kuna dhiirigelinaya xumida kaliya. Falmacsuumu man casama allahu tacaala, qofka la ilaaliyey waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo. Marka xaaska fiican sidaasay qofka khayrka ugu kaalmaynaysa, midda kalena xumidii kaliya ay ugu kaalmaynaysaa, wax wanaag hadday soo maraanna aniga igama roonaana ay leedahay. Imaamkii la dhihi jiray Abu Yuusuf Albazaaz wuxuu leeyahay, ninkii imaamkii salafka ka mid ahaa la dhihi jiray Riyaax binu Qays, Riyaax binu Camar Alqaysiy ayaa gabar guursaday. Markii uu guursaday, waagu markii uu baryo arka iyadoo cajiinkeedii cuntadii samaysanaysa, wuxuu yidhi low nadarti ilaa imra'atin takfiiki hada, waxaa fiicnaala inaad raadidid qof shaqaala ah arrintaa kaa qabata. Markaasay tiri inamaa tasawajtu riyaaxan walam aranii tasawajtu jabbaaran caniidan. Anigu waxaan guursaday Riyaax, imana igumana arkayo inaan guursaday nin oo jabbaar ahoo madax ahoo yacni dadka shaqaale iyo dadka gumaysto, asagu dadka iskala sarreeya uma arko anugu, annagu dadka marka kama sarreyna, shaqadan annaga qabsanayna leedahay. Habeenkii markii uu la gaaray uu seexda si uu imtixaana gabadhan cibaadadeeda, maxaa yeele asagu salafkii waaweynaa aimadii saahidiinta ka mid ah. Markaas ayaa habeenkii markuu rubac marayay ay tiri qum yaa Riyaax, Riyaaxu ka kac hurdada. Waa aquum uu yiri, waa aquum uu yiri, waa ka kacaya, waa iska sii seexday. Haddana rubac kale markuu habeenkii soo tagay, 3 saacoo kale markii soo tagtay tiri qum yaa Riyaax, war hurdada ka kac Riyaaxow. Markaasuu yiri waa kacaya, mana kicin. Haddana qayb kale markuu soo tagtay ayay tiri qum yaa Riyaax, markaasuu yiri waa kacaya. Marka habeenkii qayb badan ay soo tagto, salaatuleylkii uu sii dhammaan rabo, ayay tiri mada leylu wa caskara almuxsinuun wa anta naa'im, layta shicrii man garanii bika yaa Riyaax.
Waxay tiri, war habeenkii waa tago, waa dhammaaday, dadkii waan wanaagsanaana waa kulmeen, Ilaahay ayay qaabileen oo salaatuleyl ayay u taagan yihiin markaan, adiguna waa hurudaa. Alla hoogay, waxay tiri, yaa igu kaa khayaanay dadka isiray oo yiri ninkan waa nin alla ka cabsada, yaa waaye. Marka gabadhaas sidii haddana salaatuleilka intii hore sii dhamaysta, isagana tijaabay ka ahayd, waa imaam weyn. Sidoo kale imaamkii kaleo asna Xabiibulcajami ayaa waxaa laleeyahay ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu asagoo hurda xaaskiisu soo toostay, markaasay kicisay, markaase waxay ku tiri: qum yaa rajul faqad dahaba alleyl wa jaaa annahaar wa bayna yadayka dariiqun baciid wazaadun qaliil wa qawaafilu saalixiina qad saarat qudaamana wanaxnu qad baqiina. Warniyahow ka kacay tiri, habeenkii waa tegey, maalinkiina waa uu maaragtay yimid, hortaadana waddo dheer ah taaloo aakhiro loo aadayo, hantina ma haysano, safar dheer aana sugaya, hanti aakhira maana tabcan. Dadkii wan wanaagsanaa kolonyooyinkoodiina waa naga horeysa, yacni cibaadada Ilaahay lagu jiraa, annagana meeshaana ku harnay, ka kaco cibaado u kacay leedahay. Marka waa dadki gabdhihii wanaagsanaa sidii ninkooda ugu dhiirigeli jireen khayrkii wanaagga. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo xuquuqda labada isku leeyihiin in qofba qofka kale sirtiisa uu ilaaliyo, waa kasoo sheekeynay. Waxaa ka mid a xuquuqda labadooda ay isku leeyihiin in ay iscaawo, yacni qofba qofka kale gogasha tiisi uu kasoo baxo, gabadhina ninka xagga shahwadii iyo aysan gogasha ku ciriiriyin, ninkuna xaaskiisa uusan ku ciriiriyin shahwadii dhankeeda, oo aysan maaragtay qofba qofka kale uu diyaar u noqdo. Laakiin gabadhu adeeci maysa ninka haddii waxaa alla ka raalli ahayn uusan la imaano, mathalan ba hadduu rabo inuu waqtigii caadada ay qabtay ama dhiigga umusha ay ku jirtay ama ay maaragtay meeshii aan loogu talagelin oo dambe uu rabo uga tago ama ay ramadaankii sooman tahay, waxaasoo dhan kuma adeecayso. Sidoo kale ninkiina waxaa la rabaa gabadha inuusan shahwadii uusan ku ciririyin oo uu u ogolaado si ay gabadha u dhowrsanaato, waa inuu xaqeedii kasoo baxa asagana. Waa aragnay ayadaha qur-aanka, xataa ninkii xaaskiisa ka dhaartay 4 bilood kaliyaha loo qabtay, kabacdi hadduu kasoo bixi waayo in laga furayo. Waa kasoo sheekeynay qisadii Sayid Cumar uu yiri ciidankii 4 bilood kabacdi inaan ninku ciidanka ku maqnaa karin oo xaaska ka maqnaa karin. Marka qofba qofka kale shahwadii kan kale xaqeeda inuu siiyo weeye, waa xuquuqa isku leeyihin. Xuquuqda isku leeyihin waxaa ka mid a labadooduba in midba midka kale isku qurxiyo, waa aan kasoo hadalna, waa kasoo sheekeynay, midba gooni uga soo sheekeyn. Xuquuqda isku leeyihiin oo xaqa ugu dambeyn hadda sheegayna waxaa ka mid ah labadooda mid kastahay inuu dareemo istishcaaruhuma bilmas-uuliyati almushtaraka fi tarbiyati alawlaad, in oo ay mas-uuliyadda ka dhaxayso tarbiyada awlaadda ay dareemaan. Maxaa yeele mid kastoo ka mid a raaci a lagu tilmaamay inuu guriga mas-uul ka yahay. Xadiidka kalena waatuu ahaa ina Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaahu, Ilaahay qof kasta oo wax uu raaciyey waa uu weydiinaya wuxuu uu ilaalin raacayay inuu ilaaliyey iyo inuu dayacay. Ninka waa la weydiinaya, gabadhina waa la weydiinaya, maxaa yeele mid kasta raaciya lagu tilmaamay. Intaasaan kusoo koobaynaa xuquuqdii zawjeynku isku lahaayeen. Casharo kalea noo bilaabo doona. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.